Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Caawa waxaan rabaa halkan inaan qodob reer Somaliland kala hadlo. Niman yahow, waxaa idin dilaysa bahal daacadnimo la yidhaahdo. Adduunka Ilaahay dad idinka daacadsan oo idinka lama hayo. Waxaanoo daacadnimo iyo sida kale suuragal maaha. Waa inaad waxyaabaad badan baran kartaa, waa inaad waxa weeyaan luuqado badan akhrisan kartaa, waa inaad meelo badan u ridi kartaa bahasha. Bal haddaba ayaabahanba reer Somaliland ba waxoogaa igu yar dheganaa oo inta badan xagga WhatsAppka iyo waxaasay soo marinayeen fariimo. Caawa waxaan rabaa inaan si public ah wax walba uga jawaabo. Anigu nin reer Somaliland baan ahay. 8dii bilood ee halkaa dagaalku ka dhacayay iyo intii ka dambeysayba halkan uu jilibku igu aasnaa. Waxa weeyaan qadiyaddu aniga halkaa igu jirta. Nin dee Somaliland dara baan ahay oo dalkiisa iyo dadkiisa u hadla. Bal haddaba mid baan idiin sheegayaa, niman yahow, waxyaabaad badan baan idinka idinku qoonsaday. Ma taqaanaan siyaasadaha adduunka halka la marayo, ma ogidinba. Daacadnimo ba hala yidhahda baa idin dishay. Ayaamahana waxaa arkayseen anigoo Xamar iyo Puntland kala taageeraya oo Puntland wata. Bal haddaba maxaan u taageeray Puntland yaan Xamar ku diidaya? Horta meesha tan Xamar iyo Soomaaliyaba beri horeynu kala harino, waynu kala tagnay nimanka kaa. Waxa weeyaan beri horeynu kala fogaanay. Hase haatee mid baan idiin sheegaya, innagoo sidaa u kala tagnay haddana dagaalka ugu badan bay nagula jirtaa. Hadday kala jejebinteena tahay iyo haddii Alla kuma daraaday waxa weeyaan ay lugaqabadkeeda tahayba. Puntlandna waxay la dagaalantaa Xamar. Halka kaasi haddii ay awoodeysato, waa meeshaa Muqdisho, hadday awoodeysato dagaalka ugu ba'an waxay la gelaysaa Somaliland. Soo saa uma ogidin? Wax fahma. Soomaaliduna waxay ku mahmaahdaa: cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka. Puntland dee waynu saynaayo, waan oga. Hase ahaatee mararka qaar waxbaa naga dhaxayn kara, waayo nimankaasi cadow ku tahay, aniga nimankaygaga xumaa bay garaacaysaa, ay karbaashaysaa. Taasaan iyada kula socdaa. Aad inay wax u fahantaan baa fiican. Dhowrkii bilooda dagaalku inagu socday iyo Alla kuuma daraaday intii ka dambeysayba difaac baan ahay, anaa difaaca ku jira. Waxaanaa la yidhi beeni, waxaanaa la yidhi sidan dhe, waxaanaa la yidhi faar soo qabo. Miyaanan anigu weerar noqon karin? Maxaa ii diiday in anigu weerar noqdo? Mid kalena waa idin tusaya. Intii dagaalku inagu socday ee weliba xagga aynu ka dagaalamaynay, nimanka kan iminka waxa weeyaan aynu saynay halkan ka dagaalamaya wayna kala qaybqaybinayeenoo barhkeenna way soo dhawaysanayeen. Hadda dagaalkaa ku socday, hoobiyaha ku dhacayay baan kuri, barhkeenna way soo dhawaysanayeen, barhkeenna waxay lahayn indhaha jaafeer lagaga shubaya iyo waxa weeya waa lagu kaajaya. Maxay miyaa ku kala jeclaayeen? Kuma kala jeclaa. Hase ahaatee waxay doonayeen inay ku kala jejebiyaan oo adiga ku dhex galaan. Ma maqasheen lafa geel iyagaa la isku jebiyaa iyo lafa maroodi iyagaa la isku jebiyaa? Ma maqashe sida innaga isugu keen jebinayeen ay barhkeenna u soo dhawaysanayeen, barhkeenna u diidayeen? Maxaa ii diiday in aniguna dhex galo oo Ilaahay kuma daraadaan halkaan doono ka xidho? Maxaa ii diidaya oo aan difaacan ka baxo, anigu aan weerar noqdo oo Ilaahay kuma daraaday maalinba diyaaradda halkaan doona aan ka dejiyo, dalkayga iyo dadkaygana aan daacad u ahaado, hawlahayga kaliya nidaamkaygana wato? Midna waa idiin sheegaya, halka la isla gaadhay baan idiin sheegaya. Bal hadda waa idin tilmaamaya, waxoogaa baan idinkaga horreeya, anaa media idinku jira. Nimayo, waxaa jirta, Alla idinma daraadee, commentiyada maaragteen muuqaalada lasoo post gareeyo iyagoo reera iska dhigaya oo iska daa cid kale eh, inta reeraha kaleo dhan laga yimi, reer Sheekh Isxaaq inta gudahooda la yimi, Ilaahay kuma daraadee, ka commentiga soo bixinaya oo reer ka mida iska dhigayo, kay ribeeleyda u galayaana uu reerkii kale iska dhigayo, labadubana aanay ahayn. Halka la isla maraya ka war, halkaasaa lagula maraya. Waxa weeyaan baddaa lagaala tallaabay, adiguna waxba ma ogid. Adeer, filimaanta iyo munaafaqadda iyo nidaamaha casriga iyo halka la isla marayo iyo adduunkan barta. Waxa weeye marba diyaaradda meel ka dejiya, commentiyada gala. Waxa weeyaan iska dhiga abuu majeerteeniye yar oo hawee u tuumba raacaya, ka kale ha iska dhigo mid haweeha u soo jawaabaya. Filinka halka laynala marayo meelo ka sarreysa wayna gaadhaan. Waxaa la ikhtiraacay wax ka sarreeya waa inaad keeni kartaa. Hase ahaatee haddaan hadlo, haddaad tidhahdo hayaay war waa kii reer Somaliland ee halkan ka waxa weeyaan lacag baa soo gaadhay. Soo maydinaan ogeyn 8 bilood wax ka badan buu dagaal inagu socday? Halkaasuu jilibku asnaayo, habeen aanan qaylin jirin ma jirin, ama laba video baan soo dhigi jiray ama hal video. Intaa dad baa odhan jiray waxa weeyaan Somaliland baa lacag ku siisiya, xukuumad baa lacag ku siisa. Miyay jirtaa xukuumad maanta 1000 shilin ii sheeganaysaa? 1000 shilin xukuumad ii sheeganaysaa miyay jirtaa? Maantana dee tii oo kale la kale waxaa tidhahdaa halkana huwanta waxa weeyaan lacag u soo dirtay oo soo dhex marisay. Adeer, anigu lacag ma qaato, qadiyadayda halkaasay ku jirtaa, nin la iibsan kara meeyi. Haddii laygu yeedho iyo haddii kale nin qaata meeyi. Laakiin waxaan ahay qof xorriyadiisa iyo waxa weeyaan lakuma daraadee fikirkiisa hadla, fikirkaygaan hadlaya, halkaan doonana salaada waan ka xidhanaya. Marka waxaan doonayaa idinkuna Alla kuma daraadeena tan wax fahantaan. Niman yahow, aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Noqday.